Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caaya weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay fadilay inta mujrimiinta ee.
Ma ogtihiin maalin walba inaad ku ducaysataan Ilaahu sida aad ugu nimcaysay reer Banu Israa'iil annagana noogu nimcee?
Iskana ilaaliya inaad reer Bani Israa'iil, dadka Ilaahay doortay, aada wax ka sheegtiin. Dhulkana waa dhul barakaysan, Ilaahay baa siiyey. Dadkan Falastiiniyiinta ee Carabtuna waa dhulka xaqdaray ku degan yihiin. Insha Allah waana laga raraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaalida waxaan leenahay, war indhaha fura. Wadaadadan yaree diinta galmada un ka sheekaynaya sariirta, war diintu intaa maaha, kitaabkiina usoo noqda. Iyo washuhadaa, shuhadada dad baa mooda ina Ilaahay uga jeedo kuwa dagaala ku dhintay. Washuhadaa Ilaahay wuxuu uga jeedaa waa kuwa markhaatiyada, markhaatiga runta afura. Dadka uu Ilaahay jidka toose ku hanooniyey oo u nimceeyey waxa weeye waa qoomiyadda reer Bani Israa'iil. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yudic illaaha warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ayuu Ilahay yidhi. Iminka rasuulka innaga adeecid inoogama baahna, waayo waa qof beri hore dhintay. Carabta maskaxda ka adoonsatay ayaa aayaddani waxay idhaahdaan reer Bani Israa'iil waxay ka fadli badnaayeen ummaddii markaa la joogtay. Adeer, ummaddanna way ka fadli badan yihiin. Qur-aanku iyo aayaddani ma sheegin wakti sii xoojinayso. Ilahi wuxuu yidhi: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin buu yidhi. Qur-aanku marnaba ma sheegin in kitaabka Towraad la bedelay, laakiin waxa ay samaysteen ku Talmuud la yidhaahdo oo sida xadiisyada ah, sida buuggan beenta ee Bukhaari iyo oo ka duwan bay samaysteen, laakiin kii Towraadeed waa caadi. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wakayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraatu fiiha xukmullahi buu Ilahay ku yidhi. Siday garta kuugu keensanayaan soo kuwa iyaguba Towraad haysta oo xukunka Ilahay ku qoraya? Dad qaarkood muslimiinta waxay u haystaan muslimnimadu, waxay haystaan in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam la rumeeyo. Muslimnimadu taa maaha. Qof kasti oo kitaab Ilaahay rumeeya iyo maalinta qiyaamuhuba waa muslim.
War ilay culimada gobol baa been sheega.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Beenta Wadaadada oo aan aalaaba kusoo qaadano arrimo ku saabsan diinta iyo waxyaabaha mar walba aan Soomaalida ama dadkeena loo sheegin. Cawaalow ama daawadayaal, ma ogtihiin maalin walba inaad ku ducaysataan Ilaahu sida aad ugu nimcaysay reer Banu Israa'iil annagana noogu nimcee? Marka waxay ku jirtaa salaad kasta oo la tukanayo ayay ku jirtaa: ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daalin. Kuwa loo nimceeyey, Cawaalow, oo la sheegayo Qur-aanka oo lagu ducaysanayo oo Ilaahay laga baryayo waa kuwee, Cawaalow?
Cabdisataar, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayaa. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii aanu ugu magac darnay Beenta Wadaadada oo aanu kusoo saaraynay waxyaabaha ay qariyaan. Dabcan maalin walba ee salaada la akriyayo, mar walba salaada aad tukanayso, Suuratu Faatixa ayaa la akriyaa, waxaana ku jirta ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayru lmaqduubi calayhim wala daaliin, oo ah Ilaahigayow jidka toosan nagu hanuuni, jidkaasi oo aad ku hanuunisay kuwii aad u nicmaysay, isla markaana aanad u cadhoonin, aanan luminna, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Marka jawaabta su-aashaadaasi oo kooban, dadka uu Ilaahay jidka toose ku hanuuniyey oo u nimceeyey waxa weeye waa qoomiyadda reer Bani Israa'iil.
Okay Cawaalow, marka bal arrintaasi maxaa daliila oo haysaa?
Qolada uu Ilaahay u nimceeyey waa laba qaybood. Qayb waa qoomiyadda ama reerka reer Bani Israa'iil ee Yuhuudda ah, qaybna waa qayb yaroo tiro yar oo dadka ka mid ah. Haddii aanu ku horeyno Qaybta tirada yar leh ee dadka ka mid ah oo nebiyada ah iyo dadka runta sheega, dadka markhaatiyada fura iyo kuwa saalixiinta ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa," ayuu Ilaahay yidhi. Intaas waa qaybo dadka ka mida oo waxa uu yidhi qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waxa uu ka mid yahay kuwa Ilaahay u nimceeyey oo ah nebiyada iyo saalixiinta, maxaa kuwa runta sheega iyo washuhadaa. Shuhadada dad baa mooda ina Ilaahay uga jeedo kuwa dagaala ku dhintay. Washuhadaa Ilaahay wuxuu uga jeedaa waa kuwa markhaatiyada, markhaatiga runta afura ha iyo saalixiinta. Intaas weeyaan inta tirada yar lee dadka oo dhan ka mida ee Ilaahay uu u nimceeyey. Nimcadaasoo iyaga shuruudu ka ah inuu qofku marka hore yahay qofta Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisu marka uu rasuulku uu dee kula joogay. Iminka rasuulka inaga adeecid inoogama baahno, waayo waa qof beri hore dhintay. Marka dadkaas waxay ka mid yihiin kuwa Ilaahay u nimceeyey oo nebiyadii ka mid ah, dadka runta sheega ka mid ah, washuhadaa waa markhaatiyadiiya, iyo wasaalixiina dadka iyagu wanaagsan, waxasuna ulaaika rafiiqa, dad lala rafiiqo meel lala degana kuwaas ayaa ugu wanaagsan ayaa Ilaahay yidhi. Halkaa qayb baanu kaga tegnay. Waxaad weydiisay daliilka ah waa Ilaahay waa siduu yani daliil noo sheeg ama daliilkeen in ay reer Bani Israa'iil ama Yuhuuddu yihiin dad Ilaahay u nimceeyey, isla markaana jidka toosan Ilaahay uu ku hanuuniyey. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi iyagoo iyaga toos ula hadlaya, reerka toos ula hadlaya, waxa uu yidhi: "Yaa bani Israa'iila udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa anii fadaltukum cala alcaalamiin," ayaa Ilaahay yidhi.
Dadkaba aan kaa fadilay.
Ha, reer Bani Israa'iilow, wuxuu yidhi, xusa oo xasuusta nimcadii aan idinku nimceeyey. Waka ducadii maxay ahayd?
Anigoo idinka fadilay.
Ha, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Waxay ahayd jidkii kuwii aad u nimcaysay. Nimcadii waa tan Ilaahay yidhi. Ha, yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nimcadii aan idinku nimceeyey xasuusta, wa anii fadaltukum cala alcaalamiin, inaan aan idinka fadilay caalamiinta. Qaarka kuwa sida xun ee Carabta maskaxda ka adoonsatay ayaa aayadani waxay idhahdaan reer Bani Israa'iil waxay ka fadli badnaayeen ummaddii markaa la joogtay. Adeer, ummadana way ka fadli badan yihiin. Qur-aanku iyo aayaddani ma sheegin wakti. Reerku waa reeruun.
Qur-aanku waqti go-an ma leh. Waa waqti Ilaa iyo qiyaamaha soconaya.
Maya. Aayaddani ma sheegin. Aayado waxaa jira wakti gaara kusoo arooray, way jiraan, laakiin aayaddani may sheegin wakti gaara oo ma odhanin reer Bani Israa'iilkii Nebi Muuse baa xilligaa dadka ka fadli badnaa, ma odhanin. Aayad kale oo waxaa jirta tanba kasii iyaduna sii xoojinayso. Ilahi wuxuu yidhi: "Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin," buu yidhi. Reer Bani Israa'iil waxaanu caalamka kale ugaga soo dhex xulanay si cilmiyeysan. Marka kuwa Carabta maskaxda ka adoonsatay aayaddan waxay yidhaahdaan waxay ka fadli badnaayeen dadkii markaa la jooga. Maya, hadday yihiin kuwa ugu fadli badan cala alcaalamiin. Waayo, taas waa nimcadii, waa nimcada aad ku ducaysato ee tiraahdo siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa aad leedahay yani Ilaahigayow jidka aad u nimcaysay waa reer Bani Israa'iil iyo dadkaa kale tirada yar le, nebiyada iyo saalixiinta iyo kuwa runta sheega. Waaya, siraadulmustaqiimka ma ku toosiyey reer Bani Israa'iil?
Aad iyo aad, waxa weye siraad mustaqiim.
Aayadana u daliila haddaba: "Walaqad mananaa calaa Muusa wahaaruuna wanajaynaahumaa waqowmahumaa min alkarbi alcadiim wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin waaataynaahuma alkitaaba almustabiin wahadaynaahuma siraada almustaqiim, ayaa Ilahay yidhi.
Jidkii toosna waan ku hadeen ku toosinay.
Aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Muuse iyo Haaruun waanu manaysano, manne fara badan ayaanu siinay. Wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim, qoomka iyaga iyo reerkoodii. Qoom marka Qur-aanku isticmaalayo waa reerka, waa reerkaaga wey, waa tolkii aad ka dhalatay wey. Waxa uu yidhi waxaan iyaga iyo qoomkooga aan ka badbaadinay Dhibtii weyneed oo ah dee Fircoon iyo gumaysigii iyo dhibaatadii ay ku jireen. Waan hanuuninay ayaa Ilaahay yidhi. Kitaabkaa toosan baanu siinay. Wahadaynaahumaa siraat almustaqiim, waxaananu ku hanooninay jidka toosan ee mustaqiimka ah.
Waa ilaa hadday ku hadaysan yihiin.
Ilaa hadday ku hanuunsan yihiin. Ha, eeg, inta dembiilayaasha ah ee waxyaabaha inta dembiilayaasha ah ee dee dembiyadu waa common, dembigu diin kuma xidhno.
Dembi waa dembi.
Haddaad qof disho, haddaad qof dulmido, haddaad qof dhacdo, diin walba iyo dhaqan walba waa dembi taasi. Laakiin qoomiyadda inteeda kale oo layskuma wada dirko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laysuu sawaa'an, isku wada mid maaha buu yidhi. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun aanaa alleyli wahum yasjuduun ayuu Ilaahay yidhi, isagoo reer Bani Israa'iil ka hadlaya. Isku wada mid maaha buu yidhi. Markaa ina isku wada qaatama.
Haddii marka Cawaalo, su-aal ku weydiinaya marka waxa weeye, haddii saaba Qur-aanku uga hadlay, dembi ma noqonaysaa in haddii iyaga wax caayayo ama laleeyahay saas weeye ama cadaab bay galayaan, xagee
Soomaalidani Carabtu maskaxda ka adoonsatay ee dadka Falastiiniyiinta ee dhulka ayna lahayn ee xaqdarada ah ku dagaalamaya u haysta inay jihaad ku jiraan, aayadahana qabanaya. Qofka Soomaaliga ee reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda wax ka sheega waa qof kitaabka wax ka sheegay, waayo waa qof Ha, waayo waa qof Ilaahay doortay, qof Ilaahay doortay, qof Ilaahay fadilay.
Aayadihii baa sheegaya.
Haddaad wax ka sheegtid, kitaabka Qur-aankaad wax ka sheegtay.
Xagee laga keena marka arrintan mar walba la caayayo ama laleeyahay hala baabi'iyo hala?
Qaarkood waxay idhaahdaan waa dad Ilaahay nacdalay. Nacdashu waa in yaroo dembi samaysay oo maalintaa Sabtida iyo waxaas, laakiin dadka kale oo dhan dad wanaagsan bay leeyihiin, saalixiin bay leeyihiin, nebiyey leeyihiin, dad kale oo imika joogo wanaagsan bay leeyihiin.
Ma
Marka qaarkood waxay idhaahdaan, muxuu ahaa, Ilaahayba waa kayidhi laysuu sawaan buu yidhi, isku wada mid maahee.
Maaha.
Iyaga waxaa ka mid a ummad, muxuu ahaa, had iyo jeer oo habeenkii oo dhan ilaa kacabsi iyo cibaade iyo u taagan, weliba iyagoo sujuudsan. Waa ilaa hadda. Qaar baa xitaa waxay ku odhanayaan in kitaabkii iyaga taxriif ku sameeyey. Qur-aanku marnaba ma sheegin in kitaabka Towraad la bedelay, laakiin waxa ay samaysteen ku Talmuud la yidhaahdo oo sida xadiisyada ah, sida buuggan beenta ee Bukhaari iyo Oo ka duwan bay samaysteen, laakiin kii Towraadeed waa caadi.
ka duwan, ha.
Maxaa caddayn u ah? Allah subxaanahu watacaala markii uu Nebi Maxamed reer Bani Israa'iil ay gar bay u keensadeen si uu qaar markhaati beenaalo ugu furo, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wakayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraatu fiiha xukmullahi buu Ilaahay ku yidhi. Siday garta kuugu keensanayaan soo kuwa iyaguba Towraad haysta oo xukunka Ilahay ay ku qorayaan? Marka kitaabka Towraadeedna lama bedelina, waa sidiisii. Marka qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caaya weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay fadilay. Inta mujrimiinta ee ama dad dhacaysa ama dad laynaysa, mujrimku ama Soomaali ahaado ama China ahaado, meel walba waa jooga, waa kaasi, waa dembiile. Laakiin dadkan kale waa dad muslimiina. Dad qaarkood muslimiinta waxay u haystaan muslimnimadu, waxay haystaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Muslimnimadu taa maaha. Qof kastii oo kitaab Ilaahay rumeeya iyo maalinta qiyaamuhuba waa muslim.
Ilaahay rumeeya.
Muslimna gaalnimo kama soo horjeeda, muslimka mujrim baa ka soo horjeeda. Afa najcalu lmuslimiina Kalmujrimiina ayaa Ilaahay yidhi.
Kalmujrimiin.
Marka Soomaalida waxaan leenahay, war indhaha fura. Wadaadadan yaree diinta galmada un ka sheekaynaya sariirta, war diintu intaa maaha. Kitaabkiina u soo noqda, iskana ilaaliya inaad reer Bani Israa'iil, dadka Ilaahay doortay, aada wax ka sheegtiin. Dhulkana waa dhul barakaysan, Ilaahay baa siiyey. Dadkan Falastiiniyiinta ee Carabtuna waa dhulka xaqdaray ku degan yihiin. Insha Allah waana laga raraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caawa intaan kusoo gabagabeyneynaa iyo ducadii lagu ducaysan jiray reer Banu Israa'iil in Ilaahay sidoo kale naga yeelo iyo dad sida loo maaragtay.
Ha, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maalin walbood intaa akhriyayso, ogow in aad Ilaahay ka baryayso inuu kaa dhigo sida Yuhuudda ama reer Bani Israa'iil oo kale.
Sida tan intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Cabdisaar Axmed ah iyo Cawaale Dayr, waxaan kaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Ilay culimada gabal baa been sheega.